Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka. Mexico, in ka badan 60 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen, kuwo kalena la weysan yahay kadib roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay. Dalalka gaashaanbuurta NATO oo sameeyey dhoolatus militari oo aad u ballaaran. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa sheekada ku saabsan afar maxaabiis ah oo la sii daayey, laakiin macluumaadka iyo xogaha ku jira maxaabiistaasi. Ciidamada Israa'iilna waxay weerareen guryihii ay deganaayeen maxaabiistii shalay la sii daayey. Xoogaga iska caabintana waxay toogteen basaasiin dhanka iyo Shujaaciya. Qodobo kale oo muhiim ah ayaan idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Saadaq Online TV. Aynu ku bilownay gaashaanbuurta NATO. Dowladaha haasta hubka nukliyeerka iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ayaa waxay ka qaybgalayaan dhoolatus militari oo ay sameynayaan dowladahani. Wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in maalintii shalay oo Isniin ahayd ay bilaabeen dhoolatuskan oo ay ka qayb galayaan in ka badan 2000 oo militariga dowladahaasi ah. Waxaana la sheegay labada toddobaad ee soo socota in dhoolatuskaasi uu socon doono. 70 diyaaradood ayaa sidoo kale ka qaybgalaya oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee Jarmalka iyo Mareykanka, kuwa awoodda leh inay qaadaan hubka ama bambaanooyinka nukliyeerka. Waa dhoolatus sanadla ah oo inta badan ay qabtaan dowladaha gaashaanbuurta NATO. Saldhigyada militari ee Beljimka, Ingiriiska iyo sidoo kale Denmark ayaa lagu soo waramayaa inay qeyb weyn ka qaadan doonaan dhoolatusyadaasi. Jarmalka waxa uu shaaca ka qaaday in saddex ka mid a diyaaradihiisa casriga ah ee qaadi karaya gantaalada nukliyeerka sidoo kale qeyb ay ka yihiin dhoolatuskani militari oo ay sameynayaan wadamada gaashaanbuurta NATO. Kadib sanado badan ay xabsiyada Israa'iil ay ku qaateen,
Kumanaan maxaabiis Falastiiniyiin ah oo lagu xukumay xabsi daa'in
ayaa ugu dambeyntii dhadhamiyey carafta xorriyadda. Cimrigoodii oo dhanna wuxuu isku bedelay sheeko adkaysi iyo dagaal sharafeed ay la galeen gumaysiga Israa'iil ayagoo xiran. Maxaabiistaas waxaa ka mid ah kuwo ku xirnaa ama ku xukunaa xabsi daa'in, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd la sii daayey. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa afar maxaabiis oo nool, kuwaas oo tusaale nool u noqonaya xanuunka iyo rajo la'aanta la socotay rajada. Waxay kale yihiin Samiir Abinicma, Maxamuud Ciisa, Baahir Badri iyo sidoo kale Maxamuud Abutabiiq. Kuwani waxay si xorriyad leh u neefsadeen kadib markii laga soo masaafuriyey halkii ay ku xirnaayeen lana geeyey dalka Masar. Balse wejiyadooda waxaa ka muuqanaya daal sanado badan ay ku jireen iyo khasaaro aan la tirtiri karin. Waxay ka baxeen xabsiyada gumaystaha, hase yeeshee waxa ay ka tageen boqolaal walaalahooda oo weli sugaya in la jebiyo silsiladaha gacmaha kaga xiran. Aynu soo qaadano Samiir Abinacmaan, amiirkii maxaabiista. Samiir waxaa la qabtay sanadkii 1986-dii isagoo 26 sano jir ah. Waxa uu haystay shahaado jaamacadeed, hotel ayuu maamulo ka ahaa sidoo kale. Islamarkaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid a dagaalyahanada ururka Fatax. Waxauu ka tirsanaa koox militari oo fulisay qarax bas xaafadda ama deegaanka Yaafa lagu magacaabo. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii baaritaan culus lagu sameeyey. Xabsiga Almaskuubiya oo dhankii magaalada Qudus ku yaala ayaa lagu xiray bilowgii hore. Wuxuu dhex wareegay xabsiyada Israa'iil, waxaana uu ku biiray hoggaanka dhaqdhaqaaqa maxaabiista, waxaana uu ka qayb qaatay shaqaaqooyin iyo rabshado badan. Intii xabsiga uu ku jiray waxa uu galay lix qalliin oo caafimaad, asigoo qabay cudurro kala duwan, balse weligiis lama sii dayn lahayn, inkastoo xitaa uu ka mid ahaa maxaabiistii ka horreysay heshiiskii Oslo sanadkii 1993-dii. Samiir waxa uu waayey hooyadiis iyo saddex walaalo ah intuu xabsiga ku jiray, mana la ogolaanin xitaa inuu arko ama ugu yaraan aaska uu ka qayb galo. Hooyadiina waxay dhimatay iyadoo sugaysa keliya. Hadda ayuu soo noqday 39 sano kadib oo uu ku maqnaa xabsiyada Israa'iil. Maxbuuska labaad, Maxamuud Ciise, hogaamiyihii cutubka gaarka ah. Maxamuud Muuse Ciise waxa uu ku dhashay deegaanka Canaata oo magaalada Qudus ka tirsan 21-kii bishii May sanadkii 1968-dii. Waxa uu ahaa tusaalaha gaarka ee maxaabiista ee dagaalyahanada iyo aqoon-yahanka isugu jiray. Waxauu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee ku biiray Ciisediin Al Khasaam. Waxa uu aasaasay cutubkii loo yaqiinay 101 oo ka howlgeli jiray magaalada Qudus, loona xil saaray afduubka askarta Yuhuudda si loogu bedelo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Sanadkii 1992-dii kooxdu waxay afduubteen askari Yuhuudiya oo lagu magacaabi jiray Nisaam Tuuladano, ayagoo ku hayay god ku yaala agagaarka deegaanka Xisma lagu magacaabo. Ujeeddadu waxay ahayd in lagu beddesho Sheekh Axmed Yaasiin. Afduubkii waa uu fashilmay, askarigiina waa la xiray asiga oo dhintay. Balse arrintani waxay ku noqotay maamulka Israa'iiliyiinta dhulgariir aad u xooggan. Waxaa xigtay olole ballaaran oo lagu soo qaqabtay kumanaan Falastiiniyiin ah, iyadoo boqolaal hogaamiyiisha Xamaas ay Islamic Jihaad ka tirsan loo diray deegaano ka tirsan.
Dalkaasi Lubnaan. Maxamuud iyo kooxdiisii waxay sii wadeen weerarada, waxa ay dileen asgar kale, weerar ayay ku qaadeen saraakiil ciidan, waxa ay sii wadeen bartilmaameedsigooda. Waxaa la qabtay bishii Juun 3deedii sanadkii 1993dii, kadib bilo badan oo raadraac lagu hayay. Waxaa lagu xukumay saddex xabsi daa'in iyo 46 sano oo dheeraad ah. 13 sano ayuu ku qaatay keligiis meel go'doon ah, asiga oo laga hor istaagay inuu xubnaha qoyskiisa uu la kulmo ama iyaga ay la kulmaan. Hase yeeshee xabsigii waxa uu ku noqday meel uu ku kobcay. Waxa uu qoray buugaag aad u tiro badan, waxaana uu noqday qoraa iyo falanqeeye, isiga oo isku darsaday fiqiga, siyaasadda iyo suugaanta. Ruuxa saddexaad, Baahir Badri. Xasuusta qabashadii qoys dhan. Bishii Juunay sanadkii 2004tii qoyskiisa wuxuu diyaar u ahaa arooskiisa, balse jeel ayaa ka hor istaagay arooskaasi. Waxaa laga qabtay guriga walaashiis oo lagu magacaabayay Ramla maalmo ka hor arooska. Waxaa lagu xukumay 12 xabsi daa'in, waxaana lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Ciisediin Alqasaam iyo inuu ka qayb galay abaabulka weeraro istishhaadi ah ama isqarxin ah. Walaalkiis Baahir Bejri ayaa isla habeenkii la qabtay waxaa lagu xukumay 18 xabsi daa'in, xitaa hooyadiis lama dhaafin. Waxaa la soo xiray toddobaadyo kadib iyadoo xanuunsan, waxaana loo diray xabsi go'doon ah. Qoysku waxa uu noqday tusaale muujinaya sida gumaysiga qoys dhan ay u burburiyeen, xabsigana ay u dhigeen. Ruuxa afraad ee ugu dambeeya, Maxamuud Abutabiiq. Waxaa loogu yeeraa maskaxda aqoonta ee xabsiyada Israa'iil. Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa magaalada Jenin ee dhinaca Daanta Galbeed, halkaas oo iska caabinta weligeed aanu ka damin. Waxaana markii ugu horreysay la qabtay sanadkii 1999kii. Kadib markii la sii daayay waxauu ku laabtay jiidaha hore ee dagaalka, isigoo ku biiray Saraaya Alqudus, garabka militari ee Islamic Jihaad. Waa mar labaad marka la qabtay. 28kii Juun 2002dii ayaa xabsiga la dhigay kadib dagaal weyn oo ka dhacay magaalada Jenin, waxaana lagu xukumay laba xabsi daa'in iyo 15 sano oo dheeraad ah. Hase yeeshee xabsigu wuxuu u noqday jaamacad, asigoo qaatay shahaadooyin dheeraad ah. Waxa uu qoray buug laba qeybood ka kooban oo ciwaankiisu uu yahay Derbi al Saadiqiya, oo uu ku diiwaangeliyey sheekooyinka 42 maxaabiis ah. Waxaa kale uu galay barnaamijka mastarka ee daraasadda arrimaha Israa'iil, waxaana uu noqday mid ka mid ah codadka maskaxeed ee ugu saameynta badan gudaha xabsiyada. Maamulka xabsiyada Israa'iil ayaa maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay markaas ku dhawaaqay inay dhammeeyeen sii deynta 1986 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kadib markii heshiis lala galay xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana la sii daayay 250 maxaabiis ah oo xabsi daa'in iyo ciqaabo waaweyn ku xukunaa, iyo 1700 oo maxaabiis ah oo kasoo jeeday magaalada Qasa, lana qabtay labadii sane oo dagaalka uu socday. Xafiiska warfaafinta ee maxaabiista xoogagga iska caabinta Xamaas waxa ay sheegeen in 154 maxaabiis ah loo musafriyey dalka Masar sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta. Ciisediin Alqasaam waxay sii daayeen 20 maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo lagu wareejiyey guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas. Taasina waxay qayb ka ahayd wejiga koowaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, taasi oo qayb ka ah qorshihii madaxweyne Donald Trump uu soo diyaariyey. Waa kow, joojinta dagaalka, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil magaalada Qasa oo si tartiib tartiib ah uga baxayaan, sii deynta maxaabiista labada dhinac, iyo sidoo kale gargaarka in loo ogolaado gudaha magaalada Gaza. Haddaba daawada, adiga maxaa kaaga baxay qisada 40 maxbuus ee in ka badan 50 sano ku jiray xabsiyada Israa'iil? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramaya in maanta weerar ay ku qaadeen ilaa iyo xalay qaybo badan oo ka mid ah dhinaca Daanta Galbeed. Magaalada Ramallah iyo magaalooyin kale ayaana sidoo kale weeraradu ka dhaceen. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in laba ruux oo Falastiiniyiin ah inay ku dhaawacmeen weerarka, sida hay-adda Bisha Cas ay sheegtay. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay weerarkani ku qaadeen deegaanka Canabta lagu magacaabo iyo xerada qaxooti ee Dabaysha. Xeradani waxay dhacdaa dhinaca Daanta Galbeed. Xalay xilli dambe oo waaberi ilaa iyo waaberigii maanta ayuuna weerarkaasi dhacay. Sidoo kale magaalada Tuubas iyo magaalooyin kale oo ku yaalo Daanta Galbeed ayaa lagu soo warramaya in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen, ayagoo daba jooga maxaabiistii laga soo daayay xabsiyadii ay gacanta ku hayeen Israa'iiliyiinta. Lamana sheegin macluumaad kale, balse wararkii muuqaalada ayaa baahinaya in ciidamada Israa'iil ay ku lug lahaayeen inaysan dabaaldegyo waaweyn aysan ka dhicin xaafadaha ay markaasi maxaabiista ay gaareen, si aysan Falastiiniyiinta u dareemin farxad iyo sidoo kale dabaaldegyo aysan u sameynin, ayagoo ka hortagaya ayay sidaasi sameynayeen. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya inay doonayeen in xubno kale xabsiga ay dhigaan ama ugu yaraan xubno ay khatar u arkaan inay baadigoobayeen. Haddaynu u laabanno qaso, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, Ayaa weli waxay xaafadaha qaar ee magaalada Qasa kula dagaalamayaan kooxo burcad ah oo la sheegay inay gacansaar la leeyihiin Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay la dagaalamayaan oo ay baadigoob ugu jiraan xubno la sheegay inay basaasiin u ahaayeen Israa'iil, qaarkoodna ay la shaqaynayeen inta dagaalka uu socday oo marar badanba iska horimaadyada ay ka qayb galeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaalo xalay ay ka dhaceen xaafadda Shujaaciya oo bariga magaalada Gaza ah, kadib markii xoogga iska caabinta ay bilaabeen howlgal ka dhan ah kooxihii la sheegay inay la shaqaynayeen Israa'iil iyo kooxo lagu eedeeyey inay sameynayeen waxyaabo ka baxsan sharciga. Warbaahinta Alcarabiya ayaa baahisay in xalay dhawaaqa qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Gaza, kuwaasi oo la sheegay inay ka dhasheen dagaalka. Ugu dambeyntiina dalka Mexico waxa ay dowladdu ku dhawaaqday 66, 64 qofood inay geeriyoodeen, 65 kalena la la'yahay kadib markii roobab xooggan ay ka da'een dalkaasi Mexico. Roobabkaasi waxa ay sababeen dhul dillaac inuu dhaco iyo daadad xooggan ay kasoo rogmadaan qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi iyo gobollada dhanka xeebta xiga iyo sidoo kale bartamaha dalka Mexico. Mas-uuliyiinta dowladda waxay yidhaahdeen, "Ma aanan filaynin roob noocan oo kale ah." Madaxweynaha dowladda Mexico ayaana sidaasi sheegay maalintii shalay. Sidoo kalena dowladdu waxay sheegtay in dadaal badan ay ku bixinayso sidii loo baadigoobi lahaa dadka la weysan yahay. Ilaa iyo iminka ku dhowaad 100,000 oo guryaha ayaa la sheegay inay burbureen, iyadoo wasaaradda maaliyaddana ay sheegtay inay ka wada hadli doonaan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa guryahaasi burburay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin.